Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa xukun xabsi ah waxa ay ku riday sideed askari oo lagu soo eedeeyay dembiye kala duwan. Sida warbixintan mar kale uu inoogu soo dirayo wariyaheena Iidle Aadan Maxamed oo ku sugan magaalada Kismaayo.
Xukunadan maanta ay riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxa ay ku riday qaar ka tirsan askarta ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Askartan maanta maxkamadda ay xukunta ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in ay qoryahoodii gateen, qaarkoodna ay sameeyeen falal kale oo aanan waafaqsaneen habdhaqanka sharciga ciidamada maamulka Jubbaland. Askartan ayaa waxaa lagu xukumay xabsi gaaraya 2 sano ilaa iyo 4 sano. Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareer, ayaa warbaahinta u akhriyey dembiyada ay galeen eedeysanayaashan ka kooban sideedda askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland.
Eedeysanayaal gaarayo sideed, waxayna maxkamaddu ku riday xukunno kala gedisan. Eedeysanaha koowaad, Cabdi Wahaab Maxamuud Cali, 29 jir, ina Xabiibo Barre Ducaale, ku dhashay Kulbiyow, ka tirsanaa ururka koowaad ee Daraawiishta, kaasoo xeraalyaha maxkamadda ciidamadu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga lambarkiisu yahay 2123, taariikhda markay ahayd 1-dii bisha 11aad 2013-da. Kadibna markii maxkamadda horteeda uu ka qirtay eedeysanaha inuu gatay qoriga, eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 148, waxayna maxkamadda ku xukuntay qorigii dowladda iyo 2 sano xabsi ah. Eedeysanaha labaad, Dable Maxamed Aadan Maxamed, ina Seynab Maxamed Aadan, 24 jir, ku dhashay Kismaayo, ka tirsanaa booliska, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamadu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga lambarkiisu yahay 1979, taariikhdu markay ahayd 10-kii bisha 10aad 2015-ta. Kadib markuu ka qirtay maxkamadda horteeda faldambiyeedkaas, eedeysanaha wuxuu jebiyey qodobka 148 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamadda ku xukuntay qorigii dowladda iyo xabsi 2 sano ah. Dhashay Buuhoodle, ka tirsan ciidanka Daraawiishta ee deegaanka Huusingow, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu gatay qoriga, kadibna uu ka soo tegay goobtii shaqo, kadib markuu maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu qoriga geeyey meel baadiye ah. Waxaa maxkamadda u caddaatay eedeysanuhu inuu jebiyey qodobka 148, waxayna maxkamadda ku xukuntay qorigii dowladda iyo xabsi 2 sano ah. Afar, eedeysana Yaasiin Jaamac Siciid, ina Faadumo Jaamac Cali, 50 jir, ku dhashay Garowe, kaasoo xeraalyaha uu ku soo eedeeyey dilaal inuu ka ahaa qoriga lambarkiisu yahay 1979, una gaday Dable Maxamed Aadan Maxamed. La hor keenay cadeymo buuxo eedeysanaha oo jebiyey qodob. Eedeysana Yuusuf Yuusuf Carab Maxamuud, ina Sucaad Khaliif Jaamac, 30 jir, ku dhashay Buuhoodle, ka tirsanaa ururka koowaad ee Daraawiishta, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada ku soo eedeeyey askar uu u gaday qoryohoodii, kadibna uu ka diray goobihii ay ka shaqaynayeen. Kow, Cabdixakiin Axmed Ismaaciil, qoriga lambarkiisu uu yahay 0758. Labo, Farxaan Cabdi Qaarey, qoriga lambarkiisu uu yahay 9868. Iyo weliba saddex, Jaamac Keeb Haye. Kadib markii maxkamadda la hor keenay cadeymo buux inuu eedeysanuhu geystay faldambiyeedkaas, wuxuuna jebiyey qodobka 150, waxayna maxkamadda ku xukuntay xabsi 4 sano ah. Lix, eedeysane Cali Maxamed Cabdi, 28 jir, ina Maryamo Aadan Haaruun, ku dhashay Buuhoodle, ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta, kaasoo xeeraalyaha maxkamadda ciidamada kusoo eedeeyey dilaal hub askar ta kale ah. Kow, Yuusuf Maxamed Cabdi Cagmadhiga, qoriga lambarkiisu yahay 0856. Iyo weliba labo, Daahir Inshaar Cumar, qoriga lambarkiisu yahay 2660, kuwaasoo qoryahoodii uu u gaday kana diray goobihii ay ka shaqaynayeen, taariikhdu markii ay 6-dii bishii lixaad 2015-ta. Kadib markii maxkamadda la hor keenay cadeymo buuxo inuu geystay faldambiyeedkaas, wuxuuna jebiyey qodobka 150 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 4 sano.
Xukunkan ay maanta fulisay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxa uu ka mid yahay xukunno ay bilihii ugu dambeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ay fulinaysay, waxaana socoto howlaha dardar ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, iyadoona mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada ay sheegeen in askartii dembi ka gasha dadka shacabka, jebisana amarada u yaallo askarta Jubbaland, ay muteysan doonaan cinqaab iyo weliba xabsi. Iidle Aadan Maxamed, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.